Wabarakaatu. Asxaabtii walaalada ku xidhan channelkan Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday kooraskii la magac baxay CompTIA Network Plus, kuna baranay aasaasiyaadka iyo gundhiga cilmiga networkinga. Haye, waxaan kasoo gudubnay ama ilaa afar video aan kusoo aragnay. Weli maanu gaarin wixii loo jiray ama kooraskii waxyaalaha eeg waad aragto shay walba muqadimaad baa jira. Imka haddana IP subnet markaan bilowno waan yar adkaanaysa, laakiin waxyaala muqadimaad ayaan kasii horeysiina si markaan IP subnetka aada inoogu fududaado. Marka weli maanu gaarin sidii ciwaanka loo kala qaynay, lakin waa inaad mar walbaan kusoo dhadhawaana, dhib male. Waxaa maanta dhigana waxa lahaa classless interdomain range. Kuma cusub haddaad chapterkii shanaad soo dhigatid oo CIDR wixii loodhan jiray weeyaan. Waxaa loo soo gaabiyey, marka lasoo gaabiy waxa la dhahaa CIDR. Waxa la dhahaa maanta ayaan dhigana insha Allah. CIDR muxuu yahay? CIDR oo loo soo gaabiyey classless waxaa loo soo gaabiyey C, I dana waxaa loo soo gaabiyey Inter, D dana waxaa loo soo gaabiyey domain, R tan waxaa loo soo gaabiyey range. Marka haddaad CIDR maqasho garatay wuxuu yahay classless interdomain range. Haddaba CIDR maxaa tahay? Maxaa tahay? Maxaad qabataa? Waxaa lagu yidhi waa schema, waa schema, waa sawir, is a schema, waa sawir, ama waxaad tidhaahdaa waa fan daadkaasoo show us, inagayna tusaa, show us, inagana tusaa, the part, qaybta, of IP address, IP addresska ka ah, for ready, taasoo diyaara, network ID, network ID. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa markii dhaweyd subnet maskiga la soco. Markii dhaweyd markaan nimka qoraynay, markaan nimka qornay, markaan subnet maskiga markaan qoraynay 192.168.1.0, waxaan ku yidhi imise subnet maskiga muxuu noo sheegay? Wuxuu noo jiray subnet mask. Subnet mask wuxuu noo sheegayay inta ah network part iyo inta ah host part. Laakiin classless interdomain range wuxuu noo sheegaya inta ah, inta maxay ah, inta maxay ah network partiga ayuu noo sheegaya. Laakiin subnet maskiga ka guda balaaran. Subnet maskiga muxuu noo sheegay? Muxuu noo sheegay inta ah host part iyo inta ah network part. Tusaale gala, waxaan ku yidhi 192.168 ciwaanka imse ayaa ah host part iyo network part yaa noo sheegi jiray subnet maskiga. Subnet maskiga uu lahaa horta waa class C. Waxaan 192 waa class C. Class C subnet maskiga muxuu ah? Waxaan la garanaysaa waa class C, waa class C, waa class C soma. Class C subnet maskiga soo 255.255 5 xaka horaan 25 ka raaciyo saddexdii 25 saa waaya kaadaan meeda meesha yar 255 saddexdii 255 waad haysa soma. Haye, dot zero oo macnaheedu tahay saddexdaa qaybood ugu hore ama saddexdaa section ugu horeeya ayaa ahee host part ee network part, oo macnaheedu tahay ciwaankaaga saddexda qaybood ugu horeeya, saddexda section ugu horeeya ayaa ah network part. Qaybta ugu dambeysa ayaa ah maxaa iyaduna host part. Laakiin muxuu noo sheegayaa CIDR ku? Uu ka guda, uu ka kooban yahay CIDR. Wuxuu noo sheegaya inta ah inta maxay ah host part, inta ah network part. Mar walba inta ayaanay loobi, mar walba CIDR wuxuu noo sheegay inta ah network part. Qeexitaankiisa dilgudo waxaa waa fan ama waxaa waa schema ama waa sawir kaasoo inagana tusaa the part, qaybta, of IP addresska for ready, intuu diyaarka network part. Laakiin inoma sheego classlessku ama CIDR ku inta host partiga inooma sheego, meel ku qoro inooma sheego. Wuxuu noo sheego network, inta network partiga inta uu readyga. Tusaale, CIDR ku waa maxay? Halka waxaan ku qoray ciwaan ah one nine, waxaan ku qornay halkaa 11.0. CIDR kalku keliya waan ku sheegi doona. Marka ninka ciwaankaa qoro 11.000, qodobka fiirso, ciwaankaasaan kugu sheegay. Waxaan kuli ciwaankaa CIDR kiisa sheeg baan kuli. CIDR kiisa sheeg. Waxaad igu odhanaysaa joog horta intaanan kuu sheegin, afar talaabaan qaadaya, afar talaabaan qaadaya. Hoy, ko talaabo koodaan qaadaya. Waxaad odhanaysaa talaabada koowaad waa inaan ogaado classku yahay 11-ku. Waxaa kuu soo baxday maadaama 11 ka bilowmo inuu class A yahay. Talaabo koowaad galay. Talaabada labaad waxaad igu tiri maadaama class A yahay ciwaankani, subnet maskigiisa muxuu ahaa? 25.25 dot saddexda kale maxay ahayd? Zero iyo zero iyo. Okay, waxaad igu tiraabada saddexaad si aan DR ka aan ogaadaan qaaday waxa weeyaan ko maadaama aan gartay subnet maskiisu yahay 25, qaybta ugu horeysa 255 yahay. Horta waxaan ogsoonnahay ciwaanka sidiisa afar section buu ka kooban yahay. Halkii section ba imse bit? Waa 8 bit.
Qaybtaas waa 8 bit, qaybtan kalena waa 8 bit, qaybtan kalena waa 8 bit, qaybtan kalena waa 8 bit, soo maaha? Maadaama waxaan gartay waa tan inuu class A yahay, class A na subnet maskiga waxaa 255.00. Waxaad ina ogsooneyd maadaama IP addresskaagu 32 bit yahay, ciwaankaaga muxuu IP addresska maxaa ogay inuu 32 bit yahay. 32 bit hadduu haana, qaybtii walba ilaa afar section buu haay. Haddii afar labiyo soddon qaybso sideed maaha? Sectionkaas inuu yahay 8 bit, section kalena yahay 8 bit, sectionka kalena yahay 8 bit, section kalena yahay he maxaa yahay 8 bit. Marka waxaad garatay maadaama oo qaybtan ugu horeysa ay tahay, qaybtan ay tahay 255, macnahedu waxay ka dhigan tahay 8 bit oo keliya ayaa ah CIDR kaaga. CIDR kaaga waa maxay? Waa 8 bit. Si kalaan kugu dhigo, waar markaad ogaatay inuu yahay subnet maskiga 255, waxaad ogaan jirtay inay qaybtaa keliya maxay tahay? Network part. Sidaa mid lamid ah, halkii aad mid lahayd qaybta ugu horeysa ayaa network part ah aada ogaatay, ay madanaysa waa qayb keliya soma? Waa 8 bit. Haddii laba qaybood network part ahaan lahayn, imse ayaa ah? Imse ahaan lahaa? 16 bit baynu ahaan lahaa. Bal inta la faham, tusaalayaasha waan badan doonaay. Marka network partigu waa subnet mask buu u eegyahay, laakiin uu ka koobaya subnet wuxuu noo sheegay inta asabne, inta network part iyo inta host part. Bal leeg, marka markawaadku yahay classkan waa class, ciwaankan waa class A. Class A subnet maskiisa qaybta ugu horeysan baa ah hadalka saskoodii. Maadaama class A yahay, class A qaybtiisa ugu horeysan baa ahaa 255, oo macnaheedu tahay qaybta koowaad, section koowaad baa 255-ka. Section koowaadna wuxuu ahaa 8 bit buu ahaa. Macnaheedu waa 8 bit. 8-da bit waxaa noo sheegayaa in waxaan yahay CIDR, oo macnaheedu tahay CIDR macnaheedu waxa weeyaan markaan ku dhahay 8 bit weeyaan CIDR, macnaheedu waxa weeyaan hal section ba ready ah network ID ama network part, oo isagu ma sheegahe, host partiga ma sheego. Ba tusaalahan labaad ilaag, example two. Ciwaankaasaan kuri, waxaan kuri ciwaankaan la 172.17.00, CIDR kiisa sheeg. Waxay ku CIDR kiisa kugu sheego, kow waa ina ogaado classka yahay. Waxaa kusoo baxday inuu yahay class B. Saad u ogaatay? Chapterada hore kusoo dhigan. Maadaamuu class B yahay, class B subnet maskiisana muxuu wuxuu aba leedahay labada qaybood ugu horeysa ayaa 255, oo macnaheedu tahay labada qaybood ugu horeysa maadaama 55 yihiin laba meelood. Waxaad ogaatay qodobka u fiirso. Waxaad tiri maadaama oo labada qaybood ugu horeysa class B ga ahayd 255, maadaama labada qaybood ugu horeysa 255, labada kalena zero yahaan baad leedahay. Hee, labadaa qaybood halkii qayba 8 bit bay ahayd maaha? Sideed sideed uge waa 16. Markaa CIDR kaagu waa maxay? Waa 16 bit, oo macnaheedu tahay two sections baa labada qaybood de, two section, laba qayboodda ayaa ready u diyaara network ID gaaga. Tusaale saxaad leeg, ciwaankaasaan kuu qoray wal 192.168.0. Ciwaankaasaan kuu sheeg, soo ma? Waxaan ku yiri ciwaankaas CIDR kiisa sheeg ama class interdomain range. CIDR ka muxuu waa inta inoo sheegta inta ah network part. Ciwaankaaga nooma sheegta inta ah host part. Okay, waxaad igu tiri saan kugu sheego CIDR ka, oo macnaheedu tahay inta host partiga in yar sug baad leedahay. Haye, waxaad leedahay waxaan wayna ogaado ciwaankan classku yahay. Waxaad igu tiri classku yahay maadaama 192 ka bilowno waa class C. Okay baan ku yidhi. Waxaad igu tiri class C subnet maskiisa wuxuu ahaa two five. Marka inagu jeedo inaan subnet maska ogaano, laakiin waan sii marayna, inaga CIDR baan u soconnaay. Hay, waxaad igu tiri waa 255. Saddexda ugu horeeyan baa maxay ah class C-ga? 255. Okay baan ku yidhi. Saddexda ugu horeeyan baa hee 255 ahaa. Haye ayaan ku yidhi. Ka ugu dambeeyan baa ahaa zero, oo macnaheedu tahay maadaama saddexda ugu horeeya ay yihiin 205, macnaheedu tahay saddexda qaybood ee ugu horeeya ayuunba ah network part. Qaybtaa kale ee zeroga ah ayuunbaa ciwaankana ka noqonaysa maxay? Host part, oo macnaheedu taa kasii noqonayso qaybtan waxay ahayd 8 bit, qaybtan kale waxay 8 bit, qaybtan kalena 8 bit, sideed sideed, saddex meelood misyadiiska. Qaybtan waa 8 bit, qaybtan kale waa 8 bit, qaybtan kale waa 8 bit. Qaybtaa kale maadaama ana 205 ka tahay inooma xisaabsana oo host partiga CIDR ka laismuudiyo. Saddex meelood miseed waa mise? Waa 24 baa leedahay. Oo markaan kula CIDR kaygu waa 224. Macnahedu waxa weeyaan saddex section oo saddexdaas section ugu horeeya ayaa ready waxa u diyaariyey network ID. Oo idila fahantay? Haddaan su'aal baan ku weydiinaya adiga, halkaas su'aal iga jawaab. Mid anaa ka shaqeynaya, adiga mid baan ku diraya. Hal ciwaan baan ku qoray, ciwaan ah 100.100.0. Ciwaan noocaasaan kuu qoray. Ciwaanka ayaa waxaan ku yidhi waxaad ii sheegtaa CIDR kiisa, classless interdomain rangekiisa sheeg. Waxaad igu tiri anaaga horta su-aasha ka jawaabaya, laakiin su-aasha kaytaan ku weydiinaya adiga. Su-aasha saan uga jawaabo ee talaabooyinkan qaadee la soco.
Waxaad ka soo qaadaa maantaana la bilowhay. Waxa lagu waxaad sheegtaa classless CIDR kiisa sheeg. Ciwaanka waxaan ku yidhi kow aan degdegin, waa inaa ogaado horta classku yahay 100. Waa classkee? Rangekee ahaa? Wuxuu ahaa class A, class A buu ahaa. Okay, waxaa tiri class A buu yahay. Okay, waxaan nidhi class A subnet maskiisa muxuu ahaa? 255, oo kugu horeyn baa maxay ah? Zero. Kugu horeyn baa maxay ah? Kugu horeyn baa maxay ah? Zero. Okay, maadaama ogaa subnet maskiisu inuu yahay 255, sectionka koobaad ilaa waa afar section, sectionkaa koobaad maadaama 255 yahay, waxaan ogaaday qaybtii keliyana mise ahayd 8 bit. Waxay ka dhigantay CIDR kaagu waa mise? Waa /8. Haddaba middaa halkaa su-aal commentiga noogu reeb, insha Allah aan ku weydiiyo. Ciwaamaa kuu qori 200 200.0.0.0. Classka uu yahay CID subnet maskiisa maxay? Marka subnet maskiisa aad ogaatid ayuunbaad ogaan karaysaa CIDR kiisa. Haddaadan ogaan subnet maskiisa, CIDR kiisa ogaan karaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan usii diyaargaroobina waxaa la jira IP subnet. Waa IP subnet. Waxaan baan insha Allah ina saameyn doona, CIDR kuna saameyn doona, subnet mask kuna saameyn doona. Haddaad labadaas shay meel soo dhigtid, waxaan rajeynayaa 99.9% inaan subnet mask lagaaga warrami doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.